Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelo, waxaan rabaa hadday tahay marka koowaad oo channelkan mise muuqaal uu soo gaaro inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Sidoo kale muuqaalkan haddii aad like ii saarto, waxay iga caawinaysaa in dad fara badan oo wanaagsan oo adigoo kale inuu gaaro. Maanta muuqaalka inooda waa muuqaalka gabadha ila daawada.
Waxaa igu bannaanaatay halkii qad ku beganayday, sidaan eegabal muuqayga u badalay miswaagayno kale araga fusilkaago siduu iga dhigay bayla.
Gabadhan waxaa la yidhahdaa Mise Xijaab. Waxay joogtaa Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Inta badan TikTok waxay kusoo gudbisaa muuqaalo iyadoo islamarkaana dhaanto ciyaarayso mise iyadoo socoto haddana micnaha dhaanto iskor saartay. Aad baa micnaha gabadhan loo garanaya. Gabadh runtii falaqeyn dheeraad u baahan ma aha. Gabadhan walaalkeed ayaa maanta geeriyooday. Waxyaalaha micnaha hadda ka ilimiisina ayay qayb ka tahay. Waxaan rabaa qaabka walaalkeed ku geeriyooday iyo waxyaalaha sababay in micnaha aan loodahay, laakiinse wax yar micnaha taariikh yar oo kooban oo gabadhan micnaha muuqaalkeeda qosay ayaan doonaya in aan in dulmaro. Gabadhan waxay tiri: walaalkey intuusan bixin wuu ila dardaarmay, dardaaran walaalnimo ayuu isiiyey. Kadibna wuxuu isiiyey, bay tiri, ul. Waa ushi mise usha hadda halkan ka muuqato ee islamarkaana gabadhan ay haysato. Wuxuu ku yidhi walaalkeed: ushan hoo qaado, dadka iskaga celi. Kadib micnaha uu ka tegey. Waxyaalaha micnaha xanuunka gaarka u keenay ee ay la imeynayso ayay qayb ka tahay. Anigoo micnaha ku hadlayo afka micnaha dadkan tirada badan ee islamarkaana wixin Hayi Media, waxaan micnaha tacsiyo ka dareemnaa dhimashadii ku timid Mrs Xijaab walaalkeeda. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, wuxuu ahaa shahiid. Waxaan la soconay intaa markaan kasoo gudbo, maanta Jubbaland waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo kooxaha nabaddiidka ee Soomaaliya ka dagaalama lagu xasuuqay. Sidaan filayo, dagaalkii maanta Buulo Xaaji ka dhacay ee gobolka micnaha ee Jubbada Hoose, deegaanka Buulo Xaaji ee maanta lagu xasuuqay mise shalay lagu xasuuqay kooxaha ayaga ah, inuu wiilkan ku jiray oo micnaha ciidanka dowladda micnaha ka mid ahaa ayaa soo gaartay. Cid kastoo meeshaa ku dhimatay waan u tacsiidinayaa, waa shahiidiin, waa qalasyaal islamarkaana dalkooda difaacanaya. Runtii waxaan rabaa tacsiyada oo inoo taallamaan kasoo gudbo inaan u micnaha hambaliyeeyo ciidankeenna oo runtii shaqo wanaagsan qabtay maanta. Shaqadii islamarkaana ciidanka loo igmada ayaa sida saxda uga soo baxeen. Meydadka kooxaha ayaga ah ayaa micnaha maanta meel kasta daadsan. Waxaan arkayay muuqaalkan, waa nugula wadaagi lahaa, laakiinse ima suurtagelayso anigoo micnaha aada uga cabsanayo shuruucada islamarkaana YouTube u yaallo ah kuwa aada u adag. Ima suurtagelaysa in micnaha muuqaalada meydadka tirada badan ee micnaha kooxaha ayaga ah in aan idiin soo bandhigo, ima suurtagelaysa. Laakiin Telegramkiga waad imaan kartaan, halkaas waa ka daawan kartaa. Waxay micnaha isheega qabatay waqtigan ku guda jiray baaritaanka mise aan arkayay muuqaalada islamarkaana maanta dadka saa loo xasuuqay. Waxaan arkayay 70 meyd oo meel yaallo iyo 70 kaloo meel yaallo, micnaha 140, micnaha ka badan micnaha ciidanka way sheegayeen. Sidoo kale dadkaa tirada badan ee micnaha la xasuuqay, micnaha khawaariijta, waxa usii dheer waxay hub haysteen dhammaan waa laga qabsaday. Intay micnaha kooxaha sida lii sheegay maalmo ka hor ayay dowladdu waxay qabsatay deegaanka Buulo Xaaji, laakiin sirdoonka micnaha wuxuu fahmay Jubbaland in kooxaha ayaga ay doonayaan in mar kale ay dagaal soo qaadaan. Waxaa loo baneeyey meesha xerada ahayd, kadib micnaha taariikh baa lagu dhigay. Waxaan rabaa halgankan haatan micnaha ay dowladda ku guda jirto in micnaha uu dhab ka ahaado. Sidoo kale madaxda reer Jubbaland waxaan ku eedeynayaa xogaha oo ay leeyihiin, inkastoo maanta ay mahadsan yihiin, inay jiraan waqtiga micnaha ay deegaan qabtaan oo kaleeto, maalmo markay joogaan waxaa dhaha ka soo baxa. Marka ciidanka waxay u suurtagelaynin inay hore socdaan. Deegaanka Jubbaland deegaano aada u tiro badan baa maqan, weliba magaala madaxda caasimadda aheed ee Jubbaland baa maqan, Bu'aalaa maqan iyo deegaano aada u tiro badan. Ciidanka marka horaha u socdaana, inkastoo Jubbada Hoose lagu jiro, waxaan rabnaa in micnaha deegaanada maqan sida Bu'aala, Salagle, Saako, dhammaan in micnaha la xoreeyo ayaan doonaynaa.
Haddaysan ahayn, tusaale, xukuumadda haatan ka arrimayso magaalada Kismaayo waxay joogtaa muddo 14 sano ah. 14-kan sano way maqan tahay caasimadda Jubbaland. Anigu ma garini waxa micnaha laga arrimanayo Kismaayo iyo Dhobley kilix iyo Afmadow. Jubbaland markii la yidhaahdo waa deegaano fara badan, deegaanada dhammaan micnaha way maqan yihiin. Waxaan rabaa dadka deegaanka haddii ay maqlayaan, inta badan dadka deegaankooda ayaga ayaa xoreystaa. Tusaale haddaan kuusoo qaato Hiiraan, maxaa ka dhacay? Yaa xoreeyay Hiiraan? Dadka shacabka ahaa ee micnaha magaalada lahaaba xoreeyeen. Marka waa in la aas-aasaa. Waxaan ka hadlayaa dadka micnaha deegaanka kasoo jeeda islamarkaana hadda muuqaalkii daawanaya. Waxaan rabaa dadka ayaga ah in micnaha ay samaystaan ciidamo islamarkaana maxamuusley ah, ciidamadaasoo micnaha deegaanka ka maqan iyagu ay leeyihin inay qabsadaan. Laakiin hadday noqoto xukuumaddan islamarkaana Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe uu micnaha hogaamiyo ayaa meel inii qabani, runtii waxyaala badan baa suurtagelinin. Haddii micnaha madaxweynaha wax qabanayo, aniga kulley ma dhililsani, siyaasad ahaantiisana kama hor imaansan, laakiinse waxyaalaha aan diidan waxa weeyaan 14 sano in Kismaayo, Dhobley iyo sidoo kale Afmadow la joogo waa ceeb aad weyn. Marka ciidankan haatan wadanka doorasho aadi rabaa, waan la socnaa in Jubbada micnaha Jubbaland ay doorasho aadi rabto, hase ahaatee laakiin deegaanada maqan in la xoreeyo ayaa ka horeyso. Haddii Axmed Madoobe maanta ku dhiirado in micnaha uu xoreeyo Jubbooyinka, waxaa micnaha suurtagal noqonaysa sida saxda ah inuu mar kale micnaha isagu madaxweyne noqonayo. Runtii waanu ugu hambaleynaynaa haddaanu nahay dadka deegaan asaga, laakiin waxaan nahay dad islamarkaana deegaankooda maqan yahay. Markaan u hadlayo maahan in micnaha deegaanka maqan anigu micnaha aan kasoo jeedo maaha, laakiinse waxaan ahay wiil Somalilander ah. Waxaan ahay, aan dhehe mistake baan sameeyey, waxaan ahay wiil islamarkaana reer Jubbaland ah, doonaya micnaha horumarka islamarkaana Jubbaland, doonaya in micnaha dalkiisu u xoreysto. Maanta markaan fiirino gobolada islamarkaana Soomaaliya, waxaa jira ciidamo maxmuusley ah oo aada u tiro badan, islamarkaana deegaan kastaba ciidanka maxmuusleyda ayagoo kaashanaya ciidanka marka ayada ka aas-aasan dee gobolka asaga ah iyo sidoo kale ayagoo dowladda kaashanaya ayay micnaha horumar fara badan sameeyeen, dalkoodana micnaha inta badan ay xoreysteen. In badan oo waxaan aaminsanaya inaysan ka jirin Jubbaland. Marka ciidamada noocaas waa in la aas-aasaa, waan in micnaha deegaanada islamarkaana maqana Jubbaland in marka lasoo qabto oo micnaha gacanta Jubbaland lasoo geliyo qurux badnaan lahayd, kooxaha ayaga nabadiidkana laga xoreeyo. Aad baa saaxiibayaal idinka mahad celinayaa sida qurux badan islamarkaana ay dabataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo islamarkaana channelka aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kuna igu xiran. Haddii aad rujigtina aad ayaa u mahadsan tahay.